Jirta may qaylsan.
Haa, habar yar, Maxamdi buu ka furnaa.
Ah.
Falanqaa ka socota, falanqo, falanqo.
Haa, walaala, falanqada anagu anagu naabalukaadiya naa walaal, laba falanqa ma la isku dari karaa saaka mise mar kalaad nooga dhigaysataan wadano?
Beela maanta ma soo khaldantay si
Maxay salaamahay dee meesha
Hoodle wax yar suga in adeer.
Wadda fiya way ku soo ma timaado. Soo dhawow in adeer qalbiye.
Ama asale waa ku soo wacay, teleefonkayga maada qaban. Waxaan rabay inaan kula caawiyo gabadhii ay dhehaysa gacmaha iyo lugaha in laga jaray rabtaa oo xanuunsanayd oo dhibka haystay oo si private aan rabay inaan kaala gabadhi ay habeen dhaweed aad wadeen.
Haa, jiirkaygii.
Haa, marka message baan kuu soo diray inaa WhatsAppkayga heshay ma aqaano. WhatsAppkayga ma aragtay?
Walaal qalbi, WhatsAppkaaga dee hore umaan aqoon, laakiin haddaad saaka iisoo saaka amse waa xalay?
Hadda dhowaan kuusoo diray, caawa ii tahay, hadda habeenaani ku jiraa.
Lambarkaaga maxaa u dambeeyay, qalbi?
Waxaa u dambaysa 61, wuxuu ka bilaabanaya 949, Maraykan weeyaan.
Maya, iska dhaaf, 61 kaasaan eeganaya qalbi, 94 kaas waxa weye bahalkay anaa maxaan macaan kula soo hadlaaya markaan halkan ka dego meyd yar baa imika qabanay.
Marka wiil baa diyaar Ula ah inuu xoolo badan siiyo, maasha Allah, wax alla wixii ay noqoto markaas Ilaahay uga soo qaado oo private oo weliba aan ugu soo dirno lacagtaas aan ka bixino.
Diyaar, diyaar.
Marka iga soo
Weliba
weliba dadaan beri waxaan ka caawinaynaa TikTok, laakiin ayada si qaasaan rabnaa oo inaan u caawino oo outside TikTok ah, ma fahantay?
Absolutely naadir, diyaar baan idiin hay naadir qalbiye. Waa inoo maxay heetay marka barnaamijka maxay heetay, anaa hadhow toole kula soo xidhiidhaya inaadeer.
Hayesha ani hadda leyda ita 7 saac habeenimo ita waa seexanaya.
Markaad soo message baan kuu soo dhigaya markay soo toosto.
Subaxii salaadii markaan soo baxo, haa.
lambarkaaga garaysanaya. Anytime call me, walaalo.
Sax, insha Allah, barnaamijka subaxa rabay tahay.
Iyo
Waxaan wallahi waa ka naxay gabadhii soo.
I know naadir, dad badan baa ka qiirooday wallaahi, wallahi naadir, dad badan baa ka qiirooday, absolutely naadir.
Saxa, marka beri laba qof oo kale aan lifekeyga ku caawinaynaa haddaa ii keeni karto subaxii salaadii oo ku kala dhamaysan karno meeshaas wixii aan u qaban karno, that will be fantastic, insha Allah.
Insha Allah inaadeer.
Caawa ii soo raadiye, ma soo dhumin.
Waan ogay walaashay qalbi, walaal macaanaad baa umahadsantahay. Anaa kusoo wacay insha Allah inaadeer.
Ay ay Waan sii salaam asxaabta kulli.
Haye, naadir boqoratay. Haye walaal, Allah idinka jasaayo mari.
Hay macaan, hay.
Ah. Haye, ka rago haddana saar.
Haye, habar yar, amaal dheemanay baliike.
Habar yar, ku soco, inanta tuur walaal, inanta tuur.
Inanta naga tuuro, inanta naga tuuro. Bal walaalayaal, u kaadiya shacabkuna Shacabkuna marka hawlaha kale lagu jiriyo marka.
Laga wadaayo. Maya, habar yar, daa dadku waa inay
Ha, maya, waa inanta, maasha Allah, maasha Allah, laakiin u yara kaadiya, ha naga dhexgelini.
Ah, waa ina wanaagsan oo
Habar yar, Habar yar, halka aniguna falanqo kalaan wartaa ku daraya meeshan.
soco.
Waxaa jirta habar waxaa jirta halkan ka qayliso oo sida eyga horta ey baa qabi jiray, xalay baa warkeeda la cadeeyay, ey baa qabi jiray. Walle meeshan wax ka eega, walle meeshan wax ka eega. Wuxuu yidhi ninka dadka ugu wildheer baa dadka ugu ayaan daran, meeshan wax ka eegaa dheeroo dhib leh. Habartii aan odhan jiray ey baa ku dhex baktiyey xalay, waxaa la ey baa qabi jiray, eygii markuu ka dhintayna nin gudubiirsiyaa guursaday, ninkii gudubiirsina markii dambe waa laga dilay.
Inaaba sahlan.